Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xilli kastoo ay idiin tahay, si walba oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo oo aad noo daawanaysaan. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo dhowr ah oo muhiim ah, isla markaasina ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha ku lugta leh marinka muhiimka ah ee Saylac. Saylac waa goob istaraatiiji ah oo ganacsiyeed, waana goobihii ugu horreeyey ee geeskani Afrika u ahaa marinada meel wax lagala soo dego lagana dhoofiyo. Sidoo kale waa meelihii ay xadaaradda ugu badan ee geeskani Afrika ilaa diinta Islaamku ay ka soo gashay. Haddaba adduunka taarikh ahaan waa goobaha ugu da'da weyn leh iyo magaalooyinka ugu xadaaradda badnaa xilliyadii qarniyadii lasoo dhaafay ilaa qarniyadii 13aad iyo intii ka dambeysayba. Haddaba hadda waxaa ka taagan arrimo siyaasadeed oo dhinacyo badan leh. Bulshadu sida caadiga ah waxay u haysataa arrimo iska sahlan oo ay isku haystaan labo qabiil oo deegaankaasi wada dega, laakiin arrintu intaasi way ka fog tahay. Waa maxay cadaadiska siyaasadeed ee ku gadaaman Saylac iyo nawaaxigeeda? Arrimo dhowr ah ayaynu ku lafaguraynaa muuqaalkan. Barnaamijka waxay igala qayb qaadanaya, islamarkaasina qaybta ugu badan inoo faahfaahin doona, Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuna xeel dheer arrimaha juquraafiga iyo weliba taariikhaha inta badan oo aad u daraaseeya. Arrimaha aynu kaga hadli doonno waxaa ka mid ah bandhigga buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Barnaamijkaasi muxuu dabada ku wataa? Ma siyaasad ayaa xagga dambe ka riixaysa barnaamijkan in lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo muddooyinkii u dambeysay oo muran ka taagnaa bulshada halkaasi wada dega ayna isku haystaan lahaanshaha dhulka iyo in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise magaalada Saylac? Haddaba Geeska Afrika maxaa ka soo kordhay? Siyaasadda geesku saamayn intee leeg ayay ku yeelanaysaa magaalada Saylac iyo weliba nawaaxigeeda? Dowladaha ay hormuudka u yihiin Jabuuti, Etoobiya iyo weliba Soomaaliya ma ku lug leeyihiin barnaamijkan? Dalka Jabuuti ma si gaar ah ayay saamayn iyo lug ugu leedahay magaalada Saylac degenaanshaheeda, hagitaanka istaraatiijiyadeeda siyaasadda Saylac iyo weliba nawaaxigeeda? Bulshada haddaba wada degta gobolka Selel iyo weliba nawaaxiga Saylac ma colaad ayaa ka dhaxaysa? Bandhigga buugga Xeer Ciise ee Saylac maxaa muhiim ka dhigay oo hadalhaynta badan uu dhaliyey? Barnaamijkan qodobada ugu muhiimsan ee aynu ku lafaguri doonno sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Gadabuursi meel kastoo ay joogaan, si gaar ah gobolka Awdal iyo weliba nawaaxigeeda, heshiisyo badan oo kala duwan ayay soo galeen, ama hogaamiyeyaal dhaqan ha ahaadaan ama hogaamiyeyaal siyaasadeed oo dowladaha qaybahooda kala duwan ku jira ha ahaadaan. Maxaa xagga dambe keenay in ay ka walwalaan ama uu hagardaamo ku noqdo heshiisyada iyagu ay galaan ee sidoo kale ay doonayaan inay bulshada ku hogaamiyaan? Xagga dambe maxaa culayska kaga raray barnaamij kasta oo ay ka qayb qaataan? Barnaamijyada ay kala saxeexdeen ama iyagu dowladda ay la galeen ama heshiisyada ah ee iyagu gacantooda ay ku saxeexeen, xagga dambe maxaa welwelka iyo weliba in ay cabasho keenaan iyagu oo ay xilli dambe saluugaan barnaamijka iyagu gacantooda ay ku saxeexeen ay ka mas-uulka ahaayeen? Maxaa keenay arrintaasi? Meelo badan ayay kasoo noqnoqotay, xilliyo kala duwanna way taagneed hagardaamadoodii iyo weliba dhibaatada u sababay barnaamijyadaasi oo ayna inta badan iyagu aanay ugu sii talagelin, aanan u qorshaysnayn oo siyaabo kale ay u galeen ayay hagardaamadoodii taagan tahay. Ilaa hadda cabasho kala duwan ayaa jirta. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale dalka Itoobiyaba xilligii hore saameyn noociye ayay ku lahaayeen. Waxaa jira meelo kala duwan oo badan oo iyagu majority ama muhiim ka ahaayeen ama iyaguba ay aasaaseen oo ay iminka guud ahaanba faraha kala baxeen, amase wax aad u yar hadda ay ku cabanayaan, weliba ay baryayaan in la siiyo ama ay helaan. Cabdulqaadir ayaan barnaamijka u dhaafi doonaa, isaga ayaana inoo faahfaahinaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad nagala socotaa baryaheena kala duwan ee bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelkaana, soo follow gare, like saa muuqaalkan, sii share gare. Wixii aragtidaada ana commentka nagula wadaag.
Waxaan caawa rabaa inaan la wadaago bulshada aan ka dhashay ee Cali Madalug ama Geda Buursi jidkii aan soo marnay, taariikhihii ka dhashay iyo jiilkeennana cusub sidii.
Waxa weeye la isku barbardhigi lahaa loogana taxadari lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay taariikhdii aan soo marnay iyo taariikhda hadda aynu bilaabayno ee cusub ama jiilka cusub oo madaxa la galayo, sidii la isku barbardhigi lahaa loogana taxadari lahaa dhibaatooyinkii hore aynu u soo marnay ee aynu gacanteenna ku sababsannay kuwa lamida. Waxaa jira adduunyadan aynu joogno aynu maanta aynu taagannahay ama midhaheena hayno, mar bay soo bilaabatay, rag baana u dhigay seeska. Taariikh walbana mar baa la qoraa. Waxaa jirta maanta bulshadeennu Cali Madaloog ama Gadabuursi meel kastay joogaan, ama Etoobiya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, waxaa jira taariikho ka dhexeeya oo sidooda u mideeya. Taariikhahaas waxaa ka mid ah ilaa taariikho 7 ilaa 8 ilaa 6 ah oo mid walba oo soo dhacday dhib mooyaane dheefteedu ay yaray, mid walbana gocasho iyo cabasho ay xagga dambe ka timid, marka hore innaga oo gacanteenna ku samaysanay ama ku abuuranay. Marka koowaad, taariikhda koowaad haddii aan soo qaado, 1884-tii taariikhdii ka dul dhacday badda dusheeda ama markabkii badda dusheeda ay duqeydeenni kula saxeexdeen Ingiriiskii ama gumaystihii ay kula saxeexdeen, waxaa ku jiray qodob odhanayay ummaddan Gadabuursi ama dhulkii ay maamulaysa xukuumaddii Ugaas Nuur au maamulayay, Herar ilaa iyo Jabuuti iyo Somaliland ayuu baaxadda dhulku leekaa. Sharciga ama qodobadii la kala saxeexdayna waxaa ku jiray qodob odhanayay in aynan bulshada la kala jarjarin, gumaystuhuna una kala googoyn. Haye ayuu yidhi oo uu la qaatay heshiiskaa, laakiin maxaa ka dambeeyey? In saddex waddan loo qaybiyo, qayb Etoobiya soo raacday, qayb Somaliland raacday iyo qayb Jabuuti raacday. Halkay shalay majority ka ahaayeenna maanta ay mid walba meesheeda minority ku tahay. Innagaa saxeexanay, qaybna ka ahayn saxeexii ama heshiiskaa, innaga oon laynagu qasbaynin, qayb baynu ka ahayn, laakiin midhihiisii wuxuu dhalay inaynu minority deegaanada Soomaaliyeed qayb waliba dhankeeda ay ugu noqoto. Waxaynu halkaa ka baranaynaa nidaamka siyaasiga ah iyagu ay kala duwan yihiin, daacadnimada bulshada lagula dhaqmo ama lagula falgalaayo way kala duwan yihiin. Waxaa qodobka labaada 1959-kii markii Soomaaliya aynu heshiis muxuu ahaa lagu lala midoobayay ee koonfur iyo waqooyi ay midoobayeen, heshiiskii Soomaaliya lala gelayay ee lagu midoobayay waxaa qayb ka ahaa Genaraal Yuusuf Tallan, rag au hogaaminayay oo Awdal ama dhulkii Cali Madaluw au lahaa iyagu matalayaal u ahaa, lana heshiiyey Khaatumo State deegaanadaas imika ama Laascaanood ama Dhulmahante la heshiiyey. Sidaa ayaana loogu ruqaansaday ilaa iyo Soomaaliya. Waxay bilaabantay waa 1959-kii, 1960-kiina toos baa loo midoobay.
Ummaddeenni maxay ka dheefeen marka?
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelkan, na soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxay ka dheefeen keliya in 1984-tii la aqoonsaday gobolkii Awdal. Waxay midnimadii reer Awdal ku doorsadeenna weli ka hadda ma cadda. Waqtigii ay dowladdaasi jirtay ee awoodda lahayd, 1960-kii oo la midoobay ilaa 1977-kii oo dagaalkiis Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya uu dhacay, intii ka dhexaysay bahay, intii ay dowladdaasi tayada lahayd wax ay ka heleen reer Awdal ma jirto. Dowladdii Soomaaliya markii ay dhacaysay ee uu Siyaad Barre ka tegayay ayaa gobolka Awdal la magacaabay, waa 1984-tii. Dowlad dhacdayna dee manfaceega kaa soo gaadhay waxba kuma yaal. Taasina waa hagardaamo labaad oo aynu inagu gacanteenna ku geysanay, tayana aanan manfacna aanan ummadeenna ugu soo kordhin. Waana siyaasad xumada qayb ka mida bulshadeenna aynu ku hogaaminayno, ina siyaasiyiinteedu ay ku hogaaminayaan. Qodobka labaad, saddexaad, waxaa jira 1991-dii Somaliland markii ay dib uga qaadatay xornimada, waxaa jirtay in ay goobihii ama dhulkii lagu heshiiyo heshiiskaasi ka dhacayay Boorama qayb bay ka ahayd. Dadkeenuna way hogaaminayeen oo Saleebaan ayaa qayb ka ahaa guddigii aqoon-yahanada ahaa ee hogaaminaya. Maanta waxaynu u joognaa in ay tabasha ka jirto, innaga oo shalay gacanteenna ku saxeexnay waxaa maanta aan ka tabanay. Isla waqtigaas 1991-kii waxaa jiray heshiis kale oo Itoobiya qaybteeda ka dhacay oo ay ku midoobeen jabhadihii Soomaali Galbeed xoreynteeda u halgamayey oo Diri Dhaba heshiisyo ka dhacay ayaa ka qayb ahaa. Waxaa qayb ka ahaa ciidankii Horyaal oo uu hogaaminayey Professor Saleebaan Guuleed ayaa qayb ka ahaa. Guddoomiyihii ururada midaynta Soomaali Galbeedna Saleebaan baaba ahaa. Markii ay midhaheegii bilaabmeen, ay midhihii la guranayay ay bilaabmeen, nin walba dee waa ceesaanti ceel geyse, nin walba ciddii uu matalayey ayuu ula gorgortamayey miiska uu kula gorgortamayay, ugu gorgortamayay wixii uu soo goyn karo. Innagoo hogaaminaynay Soomaali Galbeed, jabhadihii Soomaali midnimadii jabhadihii Soomaali Galbeed innaga oo hogaaminaynay, waxaynu maanta joognaa waqti aynu Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida aynu ka baryootamayno gobolkii Harawana siiya. Haddiise shalay heshiiskii la gelayay oo qayb ka ahaan lahaa, ma dhacdeen. Waxa weeye maanta in aynu innagoo 2025-kii joogna aynu maanta raadino gobol, laakiin shalay ayaynu xaqiiqsan lahay. Taasina waa dabin kale oo siyaasadeed oo aynu ku dhacnay, gacmaheennana ku goosannay, aynan inagu saxeexnay innaga oo heshiis ku ah, aynan ciladna ka qabin, laakiin maanta aynu leenahay ah. Waxaa jirtay Somaliland waqti uu soo hogaaminayey Mudane Daahir Rayaale Kaahin, waa 8 sano muddo ku dhow. Waxay dhashay muddadaas 8-da sano ku dhoweyd, waxay dhashay in maanta deegaanka hadaluga ah oo qayb ka ahaa bulshada walaalaheena ee dadka anjaarka nahay ee beesha Ciise khaasatan, inuu isa xukuumaddiisa ay dibudejin u samaysay, maantana deegaankii dibudejinta ay ugu samaysay ay waxa weeye maanta uu ka taagan yahay muran lahaanshihii dhulka. Waqtigii Daahir Rayaale wixii ka dambeeyey, markii ay xukuumadda u ogolaatay shacabka ay u ogolaatay dibudejin, maanta waxay dhashay in lahaanshihii dhulka oo muran ka taagan yahay.
Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo barbari nin beertay gubtaa, barbari ninkii beerta ayay gubtaa. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo. Waxaynu ogsoonnahay 1994-tii waqtigii aas-aaskii Somaliland in aw Cigaal iyo Jabuuti ay isku qabteen arrintaas Saylac ay isku qabteen. Mar labaad in Jabuuti ay dalbatay ama ay ka codsatay Somaliland 1999-kii in au deegaankaas xooti loo ogolaado la dejiyo, laakiin ay diiday Somaliland. Waqtigaa waxaa hogaaminayay Somaliland Cigaal iyo Cabdiraxmaan, waxa weeye Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Wixii loo diiday waqtigaa hore uu hirgeli waayey Jabuuti, iyada oo qaab dowladeed u socota u hirgeli waayey, waxa uu u hirgalay Daahir Rayaale Kaahin oo jooga waqtigiisii ee dibudejinna u sameeyey, qaxootigiina ogolaaday. Waxayna dhashay maanta in au lahaanshihii dhulka ay dhibaata ka taagan tahay, wiil iyo abtigiina isku khilaafayaan. Waa siyaasad xumadii ummadeennu ama bulshadeenna lagu soo hogaaminayo dhibaatooyinkay dhashay qaybo ka mid ah. Dhibtii 1884-tii aynu gacanteenna ku saxeexanay, 141 sano kadib maanta haddii aynu dareemayno culayskeeda, heshiiska maanta aan galnaay dhibta uu yeelan doono 100 sano kadib inaan isweydiinayno waa wax muhiima. Waxaan u socdaa bulshadayda aan u iftiiminayaa oon u bildhaaminayaa bal in ay dareemaan in ay kala duwan tahay masiirka ummadda, qaabka loo jaangooyo iyo xukunka siyaasiga ah ee aragtida qofka lagu jaangooyo inay kala duwan yihiin, inay bulshadaas ay ogaato siyaasadooda iyo qaab dhaqankooga bulshada ay ku maamulayaan ay wax ka bedelaan. Ujeedka ugu weynan u socday waa halkaas. Waxaa jirtay 2023-kii waqti Somaliland iyo Itoobiya ay heshiis galeen. Heshiiska waxaa ku jiray in Lughayo laga dhigo saldhig, Berberana la dhiso. Walow Berbera iyo Lughaya inay waxba isku jirin oo dhibta Lughayo ka dhacday ay qasab tahay inay Berbere saamayso, ta Berbere ka dhacdayna ay qasab tahay inay Lughayo saamayso, oo inay waxba isku jirin masaafada. Haddana maalmaha hore dheefta siyaasiyiintii Awdal matalayay waxay u doorteen in ay dheefta hesho Berbera, dhufayskiina laga dhigo dadkoogii dusheedii, iyaga oo taa ogol oo dhufays ahaanba usoo saxeexay inay dadkoogii deegaankii dadkooga oo dhufays noqdo lagu dagaalamo lagana difaaco Itoobiya. Ayay siyaasiyiinteenu intay Boorama yimaadaan ka sheekayn jireen nabadgelyada hala ilaaliyo. Nabadgelyada uu sheegayay maxay tahay? Ma midka isaguba goobtan inay dhufays tahay oo u soo saxeexay ayaynan ahayn? Arrintaas waxa weeye way fashilantay in ay soo jirta dee soo laabashadeeduna, laakiin wejigii hore uu hirgeli waayey. Waxaa jira dabin kale oo maanta bulshadaas ugu jira booskii au dhufayskii Lughaya ku jiray, oo maanta haddii la saxeexi lahaa ama la heshiin lahaa 100-ka sane ee soo socda iyo inta ka badanba ay qasab tahay in ay dhibteedu bulshadeenna haysan lahayd.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelkan, na soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Qodob kale oo maanta taagan booskana ku jira ayna halis tahay haddii si dhib yar loo galo qaabka looga bixi ayaa maanta taagan, bulshadayduna inay ku baraarugtahay ay waajib tahay iyo guud ahaan Somaliland. Qodobkaasi waxa weeye qodobka buugga lagu dhigayo xalfadda muxuu ahaa Saylac ee gelinba Hadal haynta dhaliyey. Horta bulsho isma hayso, laakiin waxa ishayo waxa weeye waa siyaasad. Waxa weeye siyaasadda geeska ayaa lagu tartamayaa iyo ilaheega dhaqaalaha. Bulsha isma hayso oo waxayna isku haynin. Jabuuti way wada degaan, deegaan muxuu ahaa Somalilandna way wada degayeen, Abidaba way wada degayeen, waana wiil iyo abtigii. Etoobiya way wada degaan, waana wiil iyo abtigii. Dhibna iskuma haynin ka bulsho ahaan, ka shacab ahaan. Ka Jabuuti joogina sideeda ayuu u bixiya, canshuur bixiyaha u yahay. Kan Somaliland joogina sideedu canshuur bixiyo u ahaa. Laakiin maanta maxaa soo siyaaday? Waxaa soo siyaaday aragti ay dabada ka riixayaan waddamo shisheeye, ay dabada ka riixayaan ayaa soo siyaaday. Qodobka koowaad, waddanka koowaad ee asar muxuu ahaa salka ahay la galaysina waxa weye waa Jabuuti. Jabuuti oo iyadu rabta ilaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika in ay gacanta ku hayso oo aanan waxa weeye aan laga xigin, laga xigsan, iyadoo maanka ku hayso ayay jecesha, ayay jeclaysatay in ay dekedda Saylac la wareegto si ay Etoobiya ay ugula heshiiso, sida maantaba ay Jabuuti iyo Etoobiya ay iskugu xidhan yihiin, ilahooda dhaqaaluhuna ay iskugu xidhan yihiin. Ayay rabtaa boos kale oo u siyaadiya ilaha dhaqaalaha inay ka hesho geeskan Africa. Midda ugu dhowina waa Saylac. Saylac sidaan horeba usoo sheegnay, 1994tiina mar khilaafaa ka dhacay, 1999kiina uu ka dhacay. Sababihii uga dhacayay ma ahayn sabab kale ma ahayni, waa ilahan dhaqaalahan gacanta ku dhigo iyo ku dhigi maysid. Maanta si au arrintaa loo xalaaleeyo waxaa la sameeyey dib u dejin shacab ayaa la sameeyey si bulshada ahaan saameyn ay ugu yeelatay Jabuuti. Taasina waxay soo socotay ilaa 10kii sane u dambeeyey, ilaa 15kii sane u dambeeyey, iyada oo weliba sirdoon ahaan arrintaa adeegsanaysa ee siyaasad fogna kale. Arrintii iyada oo hirgelinaysa ayaa buuggan oo muxuu ahaa muddaba soo jiray, laakiin UNESCO oo waxa weeye uu maalgeliyo inta badan waddankan Jabuuti gumaysta ee Faransiiska, saldhigeeduna ay tahay muxuu ahaa uu Faransiiska yahay, saldhigga hay-adda laftigeedu waa Faransiiska weyn. Cidda soo muxuu ahaa maalgelis soo ansixisayna waa meel laga hagayo oo Baris weeyaan oo Faransiiska, muxuu caasimadda Faransiiska. Xidhiidhka ka dhaxeeya waxa weeye maadaamuu Jabuuti au saameyn ku leeyahay una soo gumaystay, luuqadda koowaad ee lagaga hadlo waddanka hadday shaqo tahay iyo haddii ay tahay oo Faransiis tahay, waxa weeye danaa isku qabaan oo danuu ku qabaa Faransiisku waddankan Jabuuti in au isa soo ballaariyo, uu xadkiisii soo ballaariyo, xadkii Jabuutina uu soo ballaariyana, ilihii dhaqaale ee au deegaanka la ballaadhsaday au la soo kordhay, hadday macdan tahay iyo haddii ay canshuur tahayba, qaybtii au muxuu ahaa marka horeba dee Jabuuti au heshiiska kula ahaa ayuu kula noqonayaa shuraakade. Arrintaas Jabuuti iyo Faransiisku ay iska kaashanayaan waxa weeye waa dano siyaasiya ee ma aha dan bulsho ma aha. Hadal iyo dhammaan buuggaas maanta haddii lagu qabto Saylac, wuxuu dhalayaa in ka shacab ahaan saamaynta ay rabaan marka ay ku yeeshaan goobta In deegaanka lagu calaamadeeyo deegaan ay leedahay beesha walaalaha nahay ee Ciise. Mar haddii lagu calaamadeeyo, waxaa qasaba in ay Jabuuti saameyn ku yeelato, maadaama oo layidhi deegaankaas waa deegaan Ciise, taladiisana ay qayb ka noqoto. Halkaa taladiisa hadday qayb ka noqoto, bulshadaasi waxay dooran kartaa ikhtiyaarka. Annagu waddankan Somaliland waban ka go'nay, Etoobiya waxaanu ku go'nay, ku biirnay Jabuuti, ikhtiyaar bay keenaysa. Halkaana waxaa ka dhalanaya dagaal Jabuuti iyo Somaliland dhexmara ayaa mar kale halkaana halis qarka loo saarmaya. In ay Jabuuti saameyn ku leedahay waxaa kuugu daliila waktigii Somaliland iyo Jabuuti Etoobiya ay heshiiska galeen, Soomaaliya badda ay galeen 2023-kii. Waxaa jirtay wasiir Somaliland, wasiirka nabad muxuu ahaa, wasiirka muxuu ahaa nabadgelyada ahaa, Cateeye, uu iscasilay. Wuxuuna isku casilay arrimahan jiray ee badda. Isaga cidda muxuu ahaa magacawday Somaliland bay ahayd, cidda heshiiska soo gashayna Somaliland bay ahayd. Isaga oo ka mid a xubin wasiiradii ka mid a inuu iscasilo ouna isku casilo heshiiskii ay Somaliland la soo gashay Etoobiya darteed, waxaad dareemaysaa in au marka horeba booska au joogay ay cid kale keentay, cid kale ku haysay baad dareemaysaa, ciddana uu ka amar qaadanayo. Waxaa jirtay jabhado Somaliland muxuu aha Jabuuti baa lagu tababarayaa la yidhi si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Waxaa jirtay isla waqtigaa jabhado Jabuuti lagu tababarayey oo la yidhi Etoobiya la dagaalamaya si ay u difaacaan badda Lugayaad iyo Berbera. La soco, cidda loo tababaraya ciidankaas ee inay la dagaalamaan la rabaa waa dalka Jabuutiba maalgeliya ee hantidiisa ugu badan ay ku xidhan tahay, hantida ugu badanna kala soo dega. Waxaa Jabuuti ka degay isla waqtigaa hogaamiyaha Awdal State ayaa ka degay. Ujeeddo kalena ugama degine in la maalgeliyo lana fangareeyo oo dagaalkana qayb ka noqdaba. Jabuuti maxay ka hortegaysay? Hadday Etoobiya nacayb tahay, dekadaheegay horta ka joojin lahayd. Etoobiya ma nacba mana muxuu ahaa kumana dhacsanayne. Haddii ay dekadahan Etoobiya gacanta ku dhigto, ay dekadahaasi furmaan, waxaa ka xidhmaya ilaha dhaqaale ee ay Etoobiya ka hesho ayaa Jabuuti ka xidhmaya. Waxa ayna ka hortegaysay cunaqabataynta noocaasaba ah. Si ay maanta tii uga gaashaamato ayay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa in ay la wareegto dekadda Saylac, ayna sidaa faraha gacanta ugu dhigto. Waxaanan uga digaynaa in ay dadkaas shacabka loo horseedo dabin qarsoon oo berri la dhibsan doono. Maanta waxaynu joognaa qarnigii 21aad ayaanu 25 sano ka joognaa. Isbeddelka ka dhaca maanta Saylacna waxa uu saameyntiisu joogi doontaa ilaa 100-ka sano, 200 ee sano ee soo socota. Ilaa 100-ka sano, 200 ee sano ee soo socota ayuu taagnaanaya. Waxaan uga digaynaa siyaasadihii laablakaca ahaa ee hore ummaddan loogu soo maamulay, ee intaas oo heshiis mid waliba ka dhigay mid xagga dambe laga gocdo ama ax laga yidhaahdo, in maantana lagu dhaco midkii mid lamid a. Siyaasiyiinta maamulaya nimankan Cali Madaluug ama Gadabuursi maamulaya, waxaan leenahay war dheefta maalinlaha ah iyo kala garta mustaqbalka ummadda, kala garta mustaqbal iyo ay markay taagan tahayna shaksi iyo labo go'aan kama gaari karo. Isbeddelka ka dhaca Saylac ama Salal ka dhacay waxaa qasaba inuu Jabuutina saameeyo, dowlad deegaanka Soomaalidana uu saameeyo. Bulshada walaalihii marka horeba way isdhex yaalleen, way wada yaalleen, ciladna kama imanayn.
Ceebina kama imanaynin, wayna isdhaleen, waa dad walaalaa. Dhibta laakiin meesha ku jirtay waa aragti siyaasiya. Somaliland maanta haddii looga badiyana, dhibta ka dhalato dheefteeda way helaysaa, iyada oo aanan hal habeena ka soo dhixin. Haddii ay maanta ku baraarugaanna, labada dhibood xakamayntoodu aad bay u kala fudud yihiin. Waxaynu ogeyn Gaarisa boobkii ka dhacay, boob shacab aw qorsheeyey, caqligal maaha, waa ciidan diyaarsan, keliyana amar la siinay. Waxaa lagu dhex diyaariyeyna oo Somaliland. Waxaa jira boarding ama dugsi Saylac ka dhisan. Boardingkaas waa boarding qabiil, arday qabiil baana ku dhigatay. Meel ay dowladi ka jirto oy bulsha waday taallo, iskuul qabiil keligii dhigto caalamka kama jirto. Iskuul qabiil keligii dhigto caalamka kama jirto. Maxaa keenay? Isweydii. Meeshaa far baa ku godan, ardayna way dhaafsan tahay oo ardada magacaa laga wadaagaye arday military ayaa suuragala in ay ku lug leeyihiin tababarka ama cilmiga la baranayo. Marka koowaad iyo marka labaadna waxaan uga digaynaa siyaasiyiinta matala nimankaas Cali Madaluug ama gobolka Salal, uga digaynaa mar walba in ay dabinada noocaasiya ugu dhacaan si fudud, taas oo markay ugu yar tahay iyaga ka siyaasi ahaan u saameyni doona saamigii gobolkan Awdal aw ku lahaa markii au dhammaystirmaa Somaliland au ku lahaa. Maanta waa la qaybsanayaa, qayb Salal ah iyo Awdal bay noqonaysaa oo dee baaqigii soo hadhaya. Waxaa qasaba xubnihii baarlamaanka ahaa ee marka hore reer ahaanta lagula heshiiye Somaliland in ay ka dhaxeeyaan ciddan maanta wada sheeganaysa deegaanka. Hadday ku-xigeen tahayna inay ka dhexeeyaan, hadday golo baarlamaan tahayna inay ka dhexeeyaan. Gacantiinayna maanta ku jirtaa inaad ugu saxeexdaan qeyrkii. Waxaanan iniiga digaynaa ummaddan in aad mar walba arrin laabla kaca aad masiirkii ummaddan iyo muxuu ahaa dareenkii maalinlaha ahaa ee ummaddiin aada inaga ini gaarka ahaa inaad kala saari weydaan yaan iniiga digaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Cabdiqaadir Maxamed Yuusufa, ahna guddoomiyaha dhallinyarada muxuu ahaa Madaluug qaybta Etoobiya. Aada iyo aad baad u mahadsantihi.